Future continuous tense. Darsigan waxaynu ku baran doonaa tensiga loo yaqaano future continuous tense. Future continuous tense is used to express an ongoing action which will occur at some time in the future. It expresses future action that is expected to start in future and continue for a period of time in future. Tensigan oo ah future continuous tensiga is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu qeexo, an ongoing action, ficil soconaya, which will occur, kaasoo dhici doono, at some time in the future, waqti ka mid ah mustaqbalka. Waa ficil soconaya kaasoo dhici doona waqti ka mid ah mustaqbalka oo waqtiga soo socda. It expresses, wuxuu muujiyaa, future action, ficil mustaqbal ah, that is expected, kaasoo la rajeynayo, to start, inuu bilowdo, in future, mustaqbalka, and continue, uu socdo, for a period of time in future, waqti ka tirsan ama ka mid ah mustaqbalka. Tensigan waa wax dhici doono laakiin socon doono muddo. Future continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu qeexo, an ongoing action, ficil soconaya, which will occur, which will happen, kaasoo dhici doono, at some time, waqti ka mid ah, in the future, mustaqbalka. It expresses, tensigan marka wuxuu qeexaa, future action, ficil mustaqbal ah, ficil dhici doono weeyaan, that, kaasoo, is expected, la rajeynayo, to start, inuu bilowmo, in future, mustaqbalka, and continue, oo socon doono, for a period of time, muddo, in future, mustaqbalka ah. Oo wax dhici doono laakiin waqti socon doono, muddo socon doono oo mustaqbalka ah. Structure, qaab dhismeedkiisa tensigan marka waa subject plus will or shall. I iyo we ayaa shall qaata, inta kale waxay qaataan will. I iyo we laftirkooda will way qaadan karaan, waa caadi. Shall inta badan waxaa la isticmaalaa xilliga su-aasha. Plus be plus verb ing plus ing plus object. Marka qaacidadiisa ama formuladiisa waa kan. Positive sentences haddaan ku bilowno, tusaalaha jumlado caadi ah oo warbixin ah waxa weeyaan: I shall be playing football. Waxaan ciyaari doonaa kubad. Oo waqti ka tirsan mustaqbalka oo aad ciyaari doontid kubadda cagta. I shall be playing ama I will be playing football. Waxaan ciyaari doonaa kubadda cagta. We shall ama we will be writing a report. Waxaynu qori doonaa xilliga mustaqbalka soo socota, soo socda, report, warbixin. You will be working tomorrow. Adiga beri waad shaqaynaysaa, waad shaqayn doontaa beri. Marka beri la gaaro waad shaqayn doontaa weeyaan. You will be learning new lessons. Waxaad baran doontaa casharo cusub. He will be singing. Isaga wuu heesi doonaa. They will be coming here. Halkan ayay imaan doonaan. Interrogative sentences ama questions waa su'aalo. Shall I be playing football? Kubad miyaan ciyaari doonaa? Shall we be writing a report? Innaga report miyaanu qori doonaa? Will you be working tomorrow? Beri ma shaqayn doontaa? Will she be learning new lessons? Ayadu casharo cusub miyay baran doontaa? He will be singing. Will he be singing? Isaga ma heesi doonaa? Will they be coming here? Halkan miyay imaan doonaan? Negative sentences waa diidmo. I shall not be playing football. Kubad ma ciyaari doono. We shall not be writing a report. Innaga ma qori doono warbixin ama report. You will not be working tomorrow. Adiga beri ma shaqayn doontid. She will not be learning. Ayadu ma baran doonto, new lessons, casharo cusub. He will not be singing. Isaga ma heesi doono. They will not be coming here. Ayagu ma imaan doonaan halkan.